Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xadgudubyadii loo geystay Axmed Dowlo oo lagu gubay gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsan waxayna haya wariye Xasan Kaahiye.
Kalfadhigii afraad kulankiisii lixaad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kalfadhiga ajandihiisa ayaa waxa uu ahaa laba qodob oo kale ahaa xadgudubkii bani'aadamada ka baxsanaa ee lagu gubay Axmed Mukhtaar Saalax iyo dib u eegista xeer hoosaadka xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa dahafuray guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Si hawshaanada ay u noqoto mid natiijo ka soo baxda, wax walba guddigii ay qusayso ayaan waxaan rabnaa inay mar walba ay u noqdaan hoggaan u noqdaan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Aamina ayaa dhankeeda waxa ay faahfaahin ka siisay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 48-kii saac ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Ha ugu darnaato wiilkii dhallinyarada ahaa ee gurigiisii ama hoygiisii ama meeshii uu ka shaqaynayay in loogu yimid, lagu dhibaateeyey, lagu gubay si arxan darro ah. Dhacdadaas keliya ma aysan dhicin, waxaa kaloo jirtay dhacdo kaloo la mid ah, gabar uu ninkii qabay iyadana jarjaray, inuu dilay ma aha, in uu jarjaray, uu jirkeeda xubin xubin u jarjaray ayuu bac ku riday. Magaalada Muqdishoy ka dhacday, waxaa laga yaabaa inaydan ka warqabin dadkiina qaarkeed. Waxaa dhacday xalay iyo laba habeen oo ka horreysay laba dhacdo oo ku dhacday laba canug oo yaryar ah oo laba meeloo kala gooni ah, mid kasta asagoo meed ah laga soo qaaday, iyadoo xubnaha jirka qaarkiis ay ka maqan yihiin.
Intaasi kadib Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Iftiin Jambare oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen xadgudubkii bani'aadamnimada ka baxsanaa ee lagu gubay Axmed Mukhtaar Saalax.
Guddoomiye, sharci haddaanan la helin oo lagu kala hari karo dhibkeeday leedahay. Arrintan waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka inuu ka curiyo sharci, inuu ka curiyo oo lala dagaalamayo heebsooca ama discriminationka.
Waxaan maanta u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta gacan ka xaq daran dishay, gaar ahaan walaalkeena Axmed Mukhtaar.
Dhanka kale Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Arrintan dilka iyo gubista iyo garaaciddii meyd garaacii Axmed Mukhtaar Saalax in ay noogu daraan ajandaha ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ajir Ilaahay idinka siiyo, taariikhduna waa idin xusaysaa.
Intaasi kadib waxaa loo gudbay ajandihii labaad ee baarlamaanka, kaa oo ahaa dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ku biiriyey.
Qodobka kale ee aanu wax ka bedel ku samaynay waa qodobkii shanaad ee xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Annaga wuxuu noo noqday qodobka 11aad markaanu dib habeynta ku samaynay. Waxa ugu horreeya aanu bedelay waa ciwaanka. Ciwaankii hore wuxuu ahaa qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Ciwaanka annaga waxaanu u bedelay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ku xusun qodobka 64aad fakridiiskood ku xusun iyo tilmaamas. Qodobka 92aadna wali tilmaamase madaxweynaha markaas xilkahay silinku qaado fadi. Runtii uu mayraray maraa in markale lankaburuna daraadiya waan ka daran eedan ka mahadsanyin wali ha jeediyey talaha ka jeediyey in la ka dara meele qodob dheeri ah oo ay raw madaxweynihii oo xilkaha ku dega oo baarlamaanka dheeri ka ah maqusayta qodobka 59aad iyo qodobka 92aad maqusayta in la ka dara.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo gabagabeeyey kalfadhiga.
Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida deganaanta badan oo loo qof kasta fikirkiisa u dhiibanayay. Waxay la tahay berrito ilaa haddii uu idmo, sorry, berri ma ahane maalinta xigtay noqonaysaa ee shirka annaga ugu horeeya. Waxaan ka doodi doonaa isla 25-kan ayaan ka doodi doonaa. Marka tanaa meel iska saaraynaa, tan kalena midta lagu dulqaato kan marka ugu horreysa intaan dad kale u gudbin annaga dhexdaanada inaan isku qancinno waayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shirka annagana waa noo xiran yahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.